Qodobka labaad ee inoo raacayay wuxuu ahaa indibaadka. Isagaaba wuxuu u baahan yahay, Cabdicasiis, podcast iyo Markaa soo ururinana, waa qofku, waana inta laleeyahayba, waa qofku inuu camalkiisu haba yaraadee joogta ka dhigo.
sharax dheer.
Axaadiistana waxaa ku soo aroortay dee inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa camalka kiisa la joogteeye ee daa'imka haba yaraadee. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Sirta guusha bani aadamka laguu sheegayana waa shay yaroon la dayninun. Luuqada aada u adag haddaad doonaysa inaad baratod, maalintiiba qaacidadii maxay ahayd? Hal 190, hal 90 90. Hal shay haddaad 90 daqiiqo 90 cisho soo socdo siiso, wax weyn baad ka keenaysa ood focus ka saartood ka shaqayso, ihtimaamaad siiso, daba taagnaato. Bani aadamku waxa ku kala tegena waa intaa. Nina 4 cisho cararayaa, maalinta shanaad way ka daadanaysa. Nina wuu daba taagnaanaya ilaa uu dalooliyo. Marka indibaadku isaguna waa siru najaax, waa sirta keenaysaa in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan insha Allah ay noqdaan qaar lagu guulaysto.
Ninkii dhallinyarada ahaa waa kanoo uu dadaalay oo wuxuu la yimid xaqiiqadii buu ayuu indhaha ugu qabtay. Indibaadkii baa laga yaabaa inuu wax fara badan uu noloshiisii uu kula tacaalay, mas-uuliyaddii noloshiisa oo dhan buu qaaday. Muxuu ka faa'iideeyey haddaynu kelmaddaa ku soo koobno?
Wuxuu ka faa'iidayaa qaacidada la yidhaahdo "The result is not lie", annataa'iju laa takdib. Wax Ilaahay qaanuun u dhigay subxaana wa tacaala oo Ilaahayna baray, haddii qaanuunkeedii la raaca, nafsa natiijun bayna gaadhsiisaa. Waddada iminka Berbera u kacda haddaynu qabsanno subaxa, balaaya aanayna helin, aynu idhahno waxaynu tegaynaa Berbera, inu waddadaasun haysanno, balaayayna helin, dhowaataya dheeraataya kuwa gaadhun baynu nahay. Camal la dayacaa ma jiro. Annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Qofka bani aadamka wuxuu ka shaqaynayaa marnaba ma dayacmo. Hadduu xumaan ka shaqeeyana, xumaantaasunbaa isdhashaa halkay geysaba. Hadduu wanaag ka shaqeeyana, wanaaggaasunbaa istara halka uu gaadhsiiyaba.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.